Xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab islamarkaana ku sugnaa duleedka deegaanka Masaajid Cali Guduud ayaa lasoo warinayaa in halkaasi lagu duqeeyey. Waxaa la sheegay in duqeyntii loo geystay ay sababtay sidoo kaleeto dhimasho iyo dhaawac soo gaaray xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Weli lama heli karo macluumaadka saxda ah iyo khasaaraha rasmiga ee soo gaaray kooxda Al-Shabaab ee lagu duqeeyey deegaanka Masaajid Cali Guduud. Waxaa la sheegay in diyaaradahani duqeeyey islamarkaana halkaasi duqeynta ka fuliyey ay leedahay dowladda Itoobiya, waxaana la sheegay in ay iskaashanayeen ciidamada dowladda, islamarkaana la helay xogta deegaanka Masaajid Cali Guduud agagaarkiisa ay uga sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Waxaa la sheegay amaba deegaanka Masaajid Cali Guduud oo ay ciidamada dowladdu ay dhowaan sheegeen inay gacanta ku dhigeen ayaana waxaa la sheegayaa in kooxda Al-Shabaab ee ay ka joogaan agaaraha deegaankaasi. Dagaal ka dhan ahoo muddo socday ayaa la sheegay in ay ciidamada dowladdu ay ka saareen deegaanka Masaajid Cali Guduud kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa. Faahfaahin rasmiya ilaa haatan lagama helin khasaarihii soo gaaray amaba khasaaraha lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab duqeynta ka dhacday deegaanka Masaajid Cali Guduud. Waxaa la sheegay xubnaha ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanka Masaajid Cali Guduud daafihiisa inay doonayeen weerar ay ku qaadaan ciidamada dowladdu, ayna sidaas kaleeta kaga fogeen halka ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Diyaaradahan duqeymaha fuliyey waxaa la sheegay inay lahaayeen ciidamada Itoobiya, islamarkaana ay garabsanayeen ciidamada dowladda oo aanan ka fogeyn goobta ay Shabaabka lagu duqeeyey. Dhawaanahanba deegaanadaasi iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka soconaya guluf ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Dagaalo toos ah u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto kooxda Al-Shabaab ayaa dhowr marmar soo laabtay, iyadoo u badnaayeen deegaanka Masaajid Cali Guduud, Ceel Cali Axmed iyo sidoo kaleeto degmada Ceel Baraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaana saddex jeer waxa uu tagay bishii Rabadaan ee ayna dhaaftay furuumaha hore ee dagaalka, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa sidoo kaleeta la sheegay in horjoogyaal meelahaasi amaba goobahaasi ay ku dhinteen. Macluumaadka iyo sidoo kaleeto waxyaabihii kasoo kordha duqeyntani laga fuliyey deegaanka Masaajid Cali Guduud qeybaheena dambe wararka ayaad ku daawan doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.